Ramadaan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar shaqo ku gaaray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, ahna madaxweynaha Midowga Afrika. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, ayadoo Madaxweyne Farmaajo ka mahad celiyay dadaalada ay Soomaaliya ka wadaan Midowga Afrika oo uu hadda madaxweyne ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. President, it's a great honor and pleasure to be here in the Democratic Republic of Congo to discuss and advance the bilateral relations of our two brotherly states and people. I thank His Excellency President Felix Tshisekedi and the people of the DRC for the wonderful welcome and hospitality afforded to my delegation during this historic visit.
Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf iyo farxad weyn ayay ii tahay inaan joogo halkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo si aan uga wada hadalno xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo dadkooda. Waxaan uga mahad celinayaa Mudane Madaxweyne Felix Tshisekedi iyo dadka reer Kongo soo dhoweynta diiran ee heerkoodu sarreeya ee loo sameeyey wafdigayga intii aan ku guda jirnay booqashadan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan qiro labada door ee aad sida kartida leh u ciyaarayso, mudane madaxweyne. Midda koowaad, ahaanshahaaga walaalkayga qaaliga ah ee martigeliyey, ahna hogaamiyaha qarankan weyn ee Afrika, iyo midda labaad, waajibkaaga qaaradda ee guddoomiyaha Midowga Afrika.
I can assure you of Somalia's unwavering support of your ambitious policy priorities in both roles. Somalia and DRC enjoy a relationship built on mutual respect and cooperation for common endeavors, especially the sustainable development of our people and countries.
Waxaan kuu xaqiijinayaa in Soomaaliya diyaar kuula tahay taageero hagar la'aan ah oo la xiriirta hortabinnadaada siyaasadeed ee labada kaalin ee aad ciyaarayso. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo DRC waxaa ka dhexeeya xiriir ku dhisan xushmad iyo in la iska kaashado hadafyadeenna midaysan, gaar ahaana horumarka waara ee bulshadeenna iyo dalalkeenna. Dhinacyo badan, labadeenna qaran waxa ay sidoo kale leeyihiin taariikh adag oo xanuun badan oo ku suntan caqabado amni, siyaasadeed iyo dhaqaale oo aan dagaal ugu jirno sidii aan uga soo kaban lahayn, iyadoo ay naga go'an tahay jiraanna dhabar adayg iyo siyaasad ay bulshadeennu udubdhexaad u tahay. Waxaan kuugu hambalyeynayaa, mudane Madaxweyne Felix Tshisekedi, aragtidaada horumarinta nolosha dadkaaga iyada oo loo marayo guulaha laga gaaray siyaasadda iyo dowlad wanaagga ee xoojisay dadkaaga tan iyo markii aad xafiis ka timid, iyadoo si taariikhi ah oo nabad ah awoodda loogu kala wareegay DRC markii madaxweyne lagu doortay. Way caddahay in dalku uu tallaabooyin muhiima u qaaday dhinaca dimuqraadiyeynta iyo hayaanka siyaasadda loo dhan yahay.
In Somalia, like the brotherly DRC, we are also making clear and measurable progress on all fronts. Somalia is no longer the bad story coming out of African continent. We are a beacon of hope building on a track record of strong economic, social, and political reforms.
Soomaaliya, sida walaalaheen DRC, waxaan dhinac walba ka samaynay horumarro la taaban karo. Soomaaliya maanta ma aha warkii xumaa ee ka soo bixi jiray qaaradda Afrika. Waxaan nahay ilays rajo oo haya dhabaha ay ku dhismayaan dhaqaale, bulsho iyo isbeddel siyaasadeed oo xooggan. Sida walaalahooda DRC, dadka Soomaaliyeedu waxay doonayaan inay tiirdhexaad u noqdaan horumarka dalkooda oo ay si xor iyo xalaala u soo doortaan wakiiladooda. Arrinta ku saabsan dadaalada Soomaaliya ee qabashada doorashooyin nabad ah Loo dhan yahay kuna dhacda wakhtigeeda. Dowladdaydu waxa ay soo dhoweynaysaa kaalinta Midowda Afrika ee fududaynta habraaca ay leeyihiin oo hormuudka ka yihiin Soomaalida, taasi oo horseedi doonta wadahadal u dhexeeya dhammaanba saamileyda Soomaaliyeed. Waxaan dareensanahay habraaca nuucaasihi inuu gacan ka geysan doono dib u soo celinta kalsoonida iyo xallinta qodobada la isku hayo ee doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira dowladnimada. Waxaan sidoo kale ku kalsoonahay joogitaanka Midowda Afrika iyo doorkooda fududayntu inuu gacan ka geysan doono is-aaminaaddu inay dib u soo noqoto.
We are also confident that the presence of African Union and the role of its good offices would help us restore trust. In Somalia, we are truly committed to achieving government by the people and for the people in line with the best global democratic traditions.
Soomaaliya waxaa si dhab ah nooga go'an inaan ku guulaysanno gaaridda dowlad ka timaada dadka oo ay dadku leeyihiin, taasi oo la jaan qaada dhaqamada dimuqraadiyadeed ee ugu wanaagsan dunida. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaan ugu baaqayaa dhammaanba saaxiibadeenna ay ka mid tahay Midowda Afrika, oo aad adigu, mudane madaxweyne Felix Tshisekedi, guddoomiyaha u tahay, inay taageeraan doorashadan taariikhiga ah iyo go'aankan wakhtigiisa la gaaray. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay dhinac weliba kasii xoojiso xiriirka kala dhexeeya DRC si loo abuuro fursado ganacsi oo intaan ka badan iyo isku xirnaan dhinaca dhaqaalaha ah ee labadeenna dhinac. Mudane madaxweyne, sidii markii hore aan sheegay, sharaf ayay ii tahay inaan halkan, caasimadan quruxda badan ee Kinshasa, aan kula joogo. Waxaan quudaraynayaa inay sii socdaan wadahadallada togan ee sare loogu qaadayo xiriirka labada dal. Waxaa intaasi dheer, waxaa naga go'an inaan si dhow kuula shaqayno si loo gaaro ajendaha Midowda Afrika ee hortabinnada 2063, si looga miro dhaliyo xasiloonida, horumarka iyo barwaaqada dadka qaaradeenna quruxda badan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Furthermore, we are committed to working closely with you to realize the African Union Agenda 2063 priorities to achieve stability, progress, and prosperity for the people of our beautiful continent. I thank you, Mr. President.
Congo oo uu madaxweynuhu ku yimaaday safar, isagoo la kulmay madaxweyne Felix Tshisekedi oo ah chairpersonka African Unionka. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo xoojintiisa. Waxay kaloo isla soo qaadeen arrimaha ka dhexeeya oo uu hadda hoggaanka u hayo madaxweyne Tshisekedi, oo ah African Unionka iyo kaalinteedii ay ka qaadan lahayd arrimaha Africa ka taagan. Magaaladan Kinshasa, ilaa iyo intii uu madaxweyne Tshisekedi xukunka chairpersonka uu qabtay, waxaa imaanaya wufuud kala duwan oo ka socota dalalka Africa ay hogaaminayaan madaxweyneyaal kala duwan. Safarka madaxweynaha iyo kama duwana safaradaas ay madaxweyneyaasha kale ku soo gaareen.